Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, title kastoo ay sitaan, oo ugu horeeyo wasiirada, madaxda xisbiyada, golayaasha, dhammaan salaadiinta, haweenka, bahda saxaafadda oo inoo qurxinaysa, ay barnaamijka inoo daadihinaysa, iyo suldaanka cusub oo maanta halkan isugu keenkeena, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku wuu dhammaaday. Horta anu laba kelmadood un baan odhanayaa. Labadaa kelmadood waxa weeye, Suldaan Xasan sidii looga sheegay iyo sidii laynoogu soo bandhigay, nin horta dardaaran u baahan maaha. Sidaa uu u deeqay beeshiisa ayaa annagana uu noo deeqo aanu idinla qaadanay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Kelmadda labaadna waa duco. Horta waxaan leeyahay, dhammaanteen Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, urkii waalidkeen ha dhaafo, madashaa quruxda badanna Ilaahay haynagu asturo, suldaankana Ilaahay kii ceeb laha ka dhigo akhriya adduunyadaba. Sidaa loo ammaanay iyo hadalkaa miisaankale laydhina Ilaahay ha u aqbalaan leeyahay. Waxaanu haddaanu nahay bahda salaadiinta, salaadiinta wax badan baa soo kala gala. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu soo dhoweyn doono, arrimaha naga soo galo u fududayn doono, aanu garab taagnaan doono. Beesha Salomadow baan kelmad yar odhanayaa. Waa ninka suldaan laga dhiga dantiisaa laga duwaaye. Ninka cumaamadda aa saarteen xoolihiisana haddaba socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.